Howlgallada ciidamada ICE ay ka wadaan guud ahaan gobolka Minnesota ayaa ah kuwo sii xoogaysanaya kadib markii ciidamo dheeraad ah ay dowladda Maraykanku ku soo kordhisay gobolkan si loo soo qabqabto dadka aan sharciga lahayn iyo kuwa dembiyada geystay. Ciidamada ICE ayaa howlgal maanta ay ka fuliyeen xaafadda McKnight ee magaalada St Paul ee gobolka Minnesota waxay mar kale gacanta ku soo dhigeen gabadh aada u da'yar oo Soomaaliyada, islamarkaasina haysata dhalashada waddankani Maraykanka, siday warbaahinta u xaqiijiyeen ehelada gabadhaasi, islamarkaasina goobta joogay markii ay ciidamada ICE ay gacanta ku soo dhigayeen. Dhinaca kale, waxaa la sheegay amase ay noo xaqiijiyeen dadkii muuqaalkaasi duubay in ciidamada ICE markii ay halkaasi yimaadeen, islamarkaasina ay qabteen dadka eheladu ay u soo bandhigeen in gabadhani ay tahay gabadh sharci ku joogta Maraykanka, balse aanay ciidamadu dhag u dhigin, islamarkaasina ay goobta ka qaadeen. Wixii wararaha ee ku saabsan ICE iyo wararka kale ee Maraykanka kala soco United Somali TV. Cabdirashiid Cali Bare, United Somali TV, Minnesota.